Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirna, walaalayaal, kitaabkii Tarhiibu lquluub bidikri adraari dunuub, oo ah kitaabkii afraad, mustawihii labaad, barnaamijkii Nuuru lcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim. Waxaan ku jirnay fasalkii ku saabsanaa acdamu dunuub, dembiyada ugu waaweyn iyo cuquubaha ku soo arooray. Addanbu athaani alqatlu, dembiga labaad waa dilka. Dembiga koowaad wuxuu ahaa shirkiga iyo gaalnimada. Dembiga labaad ee ku xigaahi dilka weeyaan. Lamaa kaana adulmu waalcudwaanu, markuu noqday dulmiga iyo xadgudubku, munaafiyan lilcadli, mid diidaya oo ka hor imaanaya cadaaladda, aladii qaamat bihi asamaawaatu waalardu, cadligaasoo isaga dartii cirarka iyo dhulkuba ay u taagmeen oo Ilaahay uu abuuray. Wa arsala Allahu subxaanahu rusulahu wa anzala kutubahu, cadligaasoo isaga dartii Ilaahay rususha uu u soo diray, kutubtana uu u soo dejiyey, liyaquuma annaasu bihi, si dadku ay ugu istaagaan cadliga. Dulmiga markuu noqday cadliga mid ka soo horjeeda, kaana min akbari alkabaa'iri cinda Allah, wuxuu noqday kabaa'irta Alla agtii kuwa ugu waaweyn mid ka mid ah. Waalqatlu yatafaawatu fi lqubxi waalciqaab, dilku, qof aan mudnayn in la dilo dilkeedu wuu ku kala duwan yahay foolxumada iyo ciqaabta ka dhalanaysa. Fa acdamuhu ithman, midka ugu dembiga weyn, qatlu linsaani waladahu sagiira, waa qofku inuu dilo caruurkiisa yar, alladii laa denba lahu, kaasoo dembi aan lahayn. An taqtula waladaka makhaafata an yadcama macaka, waan soo marnay. Waqad jabala Allahu alquluuba calaa raxmatihi wa maxabatihi, iyadoo Ilaahay qalbiyada uu ku beeray caruurkaa yar raxmaddiisa, naxariistiisa iyo jacaylkiisa. Wa khasa alwaalidayni min dalika, labada waalidna taa maxabadaas uu uga khaas yeelay, bimasiidin min dalika, arrin ziyaada ah oo ka mida raxmada iyo maxabada. Caruurka yar qof walba u naxariisanayo, qalbigiisa ay naxariis u gelaysaa iyo maxabo. Waalidkana intaas mid ka sii khaasan oo ka dheeri ah ayay leeyihiin. Huma qatlu lwaladi waalidayhi, waxaa ku xiga kaa dembi ahaan iyo foolxumo ahaan caruurku inuu dilo labadiisa waalid, alladayni kaanaa sababa wujuudihi, labadaasoo ahaa iyagu sababka jiritaankiisa adduunkan qof jooga inuu noqdoba iyagaa sabab u ahaa. Huma qatlu lmar'i daa raximihi, kadib waxaa ku xiga dembiga cuquuba ahaan iyo foolxumo ahaan qofku inuu dilo qof qaraabadiisa ah oo walaalkiisii, walaashiisii iyo adeerkiisi iyo wax lamida inuu dilo. Way ka foolxunta, way ka dembi badan tahay qof ka fog inuu dilo. Wa mima yadullu calaa ana alqatla yakhtalifu cidamu ithmihi, waxaa ka mid ah arrinka tusinaya in dilka dembigiisa weyninkiisu uu kala duwan yahay qowlu nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga hadalkiisa uu yidhi: ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaama, dadka kuwa ugu cadaabka daran maalinka qiyaamaha, rajulun qatalahu nabiyun, waa nin nabi uu dilay, aw qatala nabiyan, ama isagu nebi dilay, isagaaba nebi dilay ama nebi ayaa gacantiisa ku dilay, kaas baa ugu cadaab daran maalinka aakhiro. Wadalika licidami mafsadatihi, arrinkaana wuxuu ku yimid mafsadada dilka weyninka ay weyntaa darteed. Wayaliihi, waxaa ku xiga ninka macnaha nabigu uu dilay ama nabiga dilay, mafsadada dilkiisa, dilidda isagu u wax dilay mafsadada ka dhalatay weyninkeeda darteed buu cadaabka ugu daran u mutay. Wayaliihi, waxaa ku xiga man qatala imaaman yaxkumu bilcadli, qofka dila imaam, madaxweyne cadaalad wax ku xukmiya. Cadaalad imaam wax ku xukmiya in la helo way yartahay. Haddii la helo qof haddii uu dilo, kii nebi dilay ayuu ku xigaa. Aw caaliman ya'muru nnaasa bilxaqi, ama caalim dadka xaqii amraya inuu dilo, wayadcuuhum ila Allahi, Ilaahay ugu yeeraya dadkii, wax kale aan ugu yeeray, wayansaxuhum, u nasiixaynay, u khayr miiraya, fii diinihim, diinkooda. Caalimkii dadka u nasiixaynaya ee diinka u sheegaya ee Ilaahay ugu yeeray ee xalaali xaaraan u kala sheegayay, qofkii inuu dilo Waxay ku dhowdahay isagoo nabi dilay. Culimmaduna waa warahatu lambiyaa, sida nabigu sal allahu aleyh wasalam uu yidhi. Waqad awjaba allahu fii qatli lmuslimi dulman, Ilaahay wuxuu ka waajibiyey qof muslima dulmi in lagu dilo ciqaaban cadiiman, ciqaab weyn. Faqaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan, qofka dila qof mu'min ah, mutacamidan, mid u qasday isagoo ah oo kama aan ku dilina kas ku dila, fajazaa'uhu jahannamu, kaas abaalgudkiisu jahannamo weeyaan. U fiirsa inta ciqaabee laysu raaciyo, abaalgudkiisu waa jahannamo kow, oo naartii buu gelaya. Khaalidan fiiha, mid ku waaraya isagoo ah, waa qeyb nooc labaad. Waqadiba allaahu calayhi, Ilaahay baa u carooday, waa cuquubo saddexaad. Walacanahu, Ilaahay baa lacnaday oo naxariistiisa ka fogeeyey, waa mid afraad. Wa acadda lahu, wuxuu u diyaariyey cadaaban cadiiman, cadaab weyn buu u diyaariyey. Shantaas arrimood buu Ilaahay ugu goodiyey qof muslim ah in la dilo isagoo dilkii aan mudan, si ula kac ahna loo dilo. Arrin sahlan marka maaha. Qofka muslimkaa xurmadiisu aad bay u weyntaa, sida noo imaanaysa. Wayatacallaqu bilqatli halaathatu xuquuq, dilka waxaa ku xirmoo ku saabsan saddex xaq. Saddex xaq ayaa ka dhalanaya dilka: xaqun lilaahi tacaala, wa xaqun lilmaqtuuli, wa xaqun lilwaliy. Xaq Ilaahay uu leeyahay, iyo xaq qofkii la dilay uu leeyahay, iyo xaq qaraabadii qofka la dilay ay leeyihiin, weliyulmaqtuulkii, weliyu damkiisi uu leeyahay. Faidaa sallama alqaatilu nafsahu tawcan, qofkii wax dilay naftiisa hadduu u dhiibo si ikhtiyaar ahaan uu ugu dhiibo ilalweliyi, qofkii weliga ahaa, kan la dilay qaraabadiisa dadkii ahaa, taa'iban ila Allaahi, isagoo Ilaahay u toobad keenay, towbatan nasuuxan, towbo khaalis ah, saqata canhu xaqullaahi, Ilaahay xaqiisii baa ka dhacaya, bitowbati, toobadkeenka ayuu uga dhacaya. Wa xaqu lweliyi, weliga xaqi uu lahaana wuu ka dhacayaho, bilistiifaa'i, oofsasho inuu xaqiisii ka goosto, aw isulxi ama heshiis, aw ilcafwi ama cefin ayuu uga dhacaya. Wayabqa, waxaa haraya, xaqu lmaqtuuli, kii la dilay xaqiisii baa haraya, liannahu lam yacfu canhu, maxaa yeele ma uusan cafin, walam yastawfihi, mana uusan oofsan xaqiisii, mana oofsan mana cafin, baaqi weeyaan marka. Falaa budda, waxaa laga maarmaana, an yustawfaa lahu, in loo oofiyo, fii daari alcadli, daartii cadaaladda oo aakhira ah. Marka saddexda xaq baa ku saabsan. Haddii xaqii Ilaahay qofku uu toobad keeno, wuu ka dhacaya. Markuu toobad keeno, uu ka shallaayo xumaantii uu sameey, Ilahay waa cafinaya. Qofkan qaraabada la ahaa midka la dilay xaqa uu leeyahana waa inuu ku qisaasto. Haddii marka aad isu dhiibto oo ikhtiyaarkaaga aad isugu dhiibtay, xoog aan lagugu soo qaban, xaqi wuu kaa dhacaya. Ama ha kaa oofsado, ha ku qisaasto, ama diya ha kaa qaato, ama ha iska kaa cafi, laakiin kii la dilay ee adduunyada ka tegay xaqiisii ayaa weli baaqi ah. Kaas aakhiro ayaa marka xaqiisii loo oofinaya. Laakina Allaha yucawidu almaqtuula can xaqihi yowma alqiyaama, laakiin Ilaah Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kan la dilay xaqiisa bedel ka siinaya maalinka qiyaamo. Wa yuslixu baynahu wa bayna ataa'ib, wuuna heshiisiinaya isaga iyo midkan toobad keenay. Falaa yadhabu xaqu haadaa, midkaa la dilay xaqiisii ma tegayo, ma baaba'ayo. Walaa tabtulu towbatu haada, midkan toobadiisiina ma burayso oo naar geli maayo. Haddii marka Ilahay toobadii uu ka aqbalo qofka, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa xaqaas ka guday aakhiro, iyagoo heshiisoo qalbigaan waxba isugu hayn ayayna jannada wada gelayaan insha Allah. Walamaa kaanat mafsadatu alqatli cadiimatan jiddan, mafsadada dilku markay noqotay mid aada u weyn, qaala Allahu tacaala, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: min ajli daalika, arrinkaa darti, waa labadii wiile ilmo Aadama isdilay darteed, katabnaa calaa bani Israa'iil, ayaan reer Bani Israa'iil waxaan ku waajibinoo ku xukunnay, annahu man qatala nafsan, qofkii naf dila, bigayri nafsin, nafsad la'aanteed, aw fasaadin fi lardi, ama fasahaad dhulkii la fasaadiyey la'aantiis, yacni iyadoo aan loo dilayn naf kaloo ay dishay oo qisaas aanay ahayn, fasaad fil ardina aan loo dilaynoo shay kaloo keenay in la dilo aanu jirin, fakaannamaa qatala annaasa jamiican, wuxuu ka dhigan yahay dadkii oo dhan inuu dilay, dadkii oo dhan inuu dilay ayuu la mid yahay. Hal naf xaqdarro qofka ku dila, bani aadamkii oo dhan isagoo laayay ayuu la mid yahay. Waman axyaahaa, qofka nooleeya nafsadna, fakaannamaa axya annaasa jamiica, wuxuu la mid yahay dadkii oo dhan inuu nooleeyey. Haddii naf uu dil ka badbaadiyo oo dhibaato uu ka badbaadiyo, bani aadamkii oo dhan isagoo wax taray Ayay ka dhigantahay. Marka qofkii naf dila xaqdarro, dadkii oo dhan isagoo dilay ayay la mid tahay baa layidhi. Hal qof midkii dilay waxaa lagu shabahay dadkoo dhan mid dilay. Walaysa hada tashbiihu waaridan fii miqdaari alithmi waalcuquuba, shabahidaanana ma aha mid ku soo arooreysa qadarka uu la egyahay dembiga iyo cuquubadu. Sababtu waxay tahay fa ina qatla alcadadi min annaas, tiradada in la dilo, acdamu ithman, way ka dembi weyn tahay, wa akbaru ciqaaban, way ka ciqaab weyn tahay, min qatli lwaaxidi, hal qof in la dilo. Oo hal qof midkii dilay iyo shan qof midkii dilay isku dembi maaha. Dhinacaas marka lagama wado. Walaa yalzamu min tashbiihi shayi bishay, mana ka dhalanayso, ka laasimi mayso shayga in shay kale lagu shabaho, akhduhu bijamiici axkaamihi, axkaamtiisa oo dhan inuu qaato ka dhalan mayso. Walidaalika amhilatun, arrinkaasna tusaalooyin ayuu leeyahay. Minhaa waxaa ka mid a qowlu nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nabiga hadalkiisii uu yidhi: man sala alcishaaa fii jamaacatin, qofka salaada cishaha jamaaco ku tukada, fakaannamaa qaama nisfa alleyli, wuxuu la mid yahay habeenkii barkiis inuu salaatuleyl u istaagay oo kale. Waman salla subxa fii jamaacatin, salaadii subax qofkii jamaaco ku tukadana, fakaannamaa salla alleyla kullahu, wuxuu la mid yahay habeenkii oo dhan inuu taagna. Haddana maca daalika la dhihi maayo qofkii salaada subax haddii aad tukatay salaatuleyl lagaama rabo, la dhihi maayo, oo salaatuleylkii waa laga rabaa. Wa qowluhu sala allahu caleyh wasalam, nabiga hadalkiisa uu yihi: man saama ramadaana, qofka bisha Ramadaan sooma, huma atbacahu sittan min shawaal, kadibna raacsiiya lix bisha soonfur ka mid ah, kaana ka siyaami dahri, sanadkii oo dhan soonkiisii ayuu la mid yahay. Sanadkii oo dhan soonkiisii ayuu la mid yahay. Haddana sanadkii oo dhan si toosa qofkii u soomay maalmihii la diidana maa inta kale iyo qofkaa Ramadaan iyo 6 maalmoodoo ka dambaysa soomay, ajarkoodu isku mid maaha. Wa qowluhu sala allahu caleyh wasalam, nabiga hadalkiisa uu yihi: qul huwa allahu axad tacdilu thulutha alqur'aan. Suuraddaas, suuratu likhlaas, qur'aanka saddex u dhig meel ayay u dhigantaa. Saddex marka loo qaybay meel ka mid a ayay u dhigantaa. Haddana qul huwa allahu axad qofka akhriya iyo qur-aankii saddex marka loo dhigo 10 jus qofka akhriya isku ajar maaha, oo xuruufta badana uu akhrinaya hal xarafo walba 10 xasano gooni ayuu ku helaya. Wa macluumun ana thawaaba faacili hadihi alashyaa, waxaa arrin la og yahay ah in ajarka iyo thawaabka arrimahaas qofka sameeyey laa yabluqu, uusan gaarayn, thawaaba almushabahi bihi, kan lagu shabahay thawaabkiisa iyo ajarkiisa, cala tamaami, si dhammaystiran oo taama u gaari maayo, bixaysu heer yustaghnaa bihaa, looga kaaftoomayo ashyaadaas, can il asli, asalkii looga kaaftoomayo. Oo qur-aankii dhan inuu akhriyaba qofku saddex jeer qulwalo inuu akhriyo ugama kaaftoomi karo, salaatuleylkiina ugama kaaftoomi karo salaadii subax jamaaco inuu ku tukado, sanadkii inuu soomo in kale ugama kaaftoomi karo Ramadaan iyo 6 maalmoodoo ka dambaysa oo keliya. Wamaa uutiya cabdun, qof lama siin, bacda aliimaani, islaamnimada kadib, afdala min alfahmi can illaahi wa tacaala wa rasuulihi sala allahu caleyh wasalam, wax ka fadli badan oo ka fiican inuu wax ka fahmo Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa. Macnaha hadalkaasi fahm buu u baahan yahay, ee qofku waa inuusan la boodin intaa hore oo keliya, hoos inuu u fiiriyo ayay u baahan tahay. Haddii markaan usoo laabanno fakaannamaa qatala annaasa jamiican, maxaa loola jeedaa? Wa inamaa waqaca tashbiihu, shabahiddu waxay dhacday, bayna qaatili nafsin waaxidatin wa qaatili nnaasi jamiican, nafsad kali a kii dilay iyo dadka oo dhan kii dilay in laysku shabahahay waxay ku dhacday fii wujuuhin, arrimo, qaabab bay ku dhacday, dhowr arrimood ayay isku mid ka yihiin oo ay iska shabahaan. Axaduhaa, mid ka midu wuxuu yahay ana kula minhumaa daalimun faasiqun, midkii hal qof dilay iyo midka dadkoo dhan dilay waa daalim waana faasiq, caasin lilaahi wa rasuulihi sala allahu caleyh wasalam, Allah iyo rasuulkiisii mid ku caasiya weeyaan oo amarkoodii khilaafay, mukhaalifu liamrihi, amarkii Allah mid khilaafay weeyaan, mutacaridun licuquubatihi, cuquubadii Ilaahay mid u banbaxay weeyaan. Wa kullu minhumaa, labada mid walboo ka mid ahna, qad baa'a bighadabi illaahi, wuxuu la laabtay Ilaahay caradiisii, wa lacnatihi, lacnadiisii. Wain tafaawataa fii daalika, arrinkaas haba ku kala duwanaadeen oo ha kala badsadeene, laakiin asal ahaan bay ka siman yihiin dembiga, dulmi inay sameeyeen, fisqi inay sameeyeen, cisyaan inay sameeyeen, cuquuba inay ku dhacayso, Ilaahay inuu u carooday, Ilaahay lacnadiisu inay ku dhacday, taas bay guud ahaan ka siman yihiin. Laakiin lacnada kan ku dhacaysa way ka weynta midda ku dhacaysa midka.
Athaani, arrinka labaad ay ka siman yihiin ama laysaga shabahay wuxuu yahay annahumaa sawaaun fi istixqaaqi alqatl, inay ka siman yihiin in la dilo inay muteen. Qofkii hal qof dilay waa la dilayaa, qofkii muslimiintoo dhan dilana waa la dilaya isaguna dilkii inay muteen ayay ka siman yihiin. Athaalithu, arrinka saddexaad, annahumaa sawaaun, iyagu waa kuwo ka siman, fi ljaraa'ati calaa safki dami alxaraam, in lagu dhiirado dhiig xaaraan oo xurmale in la daadiyo, dhiig xaaraan in la daadiyo ku dhiirashada lagu dhiirada ayay isku mid ka yihiin. Fa ina man qatala nafsan waaxidatan bigayri istixqaaq, qofka dila hal naf xaqdarro ku dila isagoo aan xaq u lahayn ama iyadoo aanay mudnayn nafsadaasi in la dilo, bal lilfasaadi fi lardi, ee u dilaya isagu inuu dhulkii fasahaadinayo, aw liakhdi ilmaali, ama maal qaadashadiisu uu dilay hantida inuu ka qaato, yatajara'u, qofka sidaasi wuu ku dhiiranayaa calaa qatli kulli man dafira bihi, inuu dilo cid walba oo uu ku guulaysto fursad uu u helo, wa amkanahu qatluhu, inuu dilaana ay u suurto gasho, fa huwa mucaadin, waa mid cadow ku ah linawci alinsaaniya, nooca insaaniga, bani aadamkao dhan marka mid cadow ku ah weeyaan, ma aha hal qof oo keliya. Ninkaa isbaradu ay u taallo ee maanta hal qof dilo oo lacag yar uu ka rabay ama ujeeddo isaga madaxiisa uu ka soo mag u dilay, dadka oo dhan inuu dilo marka waxba lama ah. Alraabicu, arrinka afraad ee ay ka midaysan yihiin wuxuu yahay ana Allaha subxaanahu jacala almu'miniina kaljasadi alwaaxid, Allah muslimiinta wuxuu ka dhigay hal jir oo kale. Faidaa atlafa alqaatilu min hada aljasadi cudwan, midkaa wax dilay jasadkaas haddii hal xibin uu ka gooyey, uu ka itlaafiyey, fakaannamaa atlafa saa'ira aljasadi, waxay ka dhigan tahay jirkii kale oo dhan inuu fasahaadiyey, inuu itlaafiyey oo uu baabi'iyey. Waman aadaa mu'minan waaxidan, hal qof oo mu'mina qofka dhibaato u geysta, fakaannamaa aadaa jamiica almu'miniin, wuxuu ka dhigan yahay mu'miniintii oo dhan inuu dhibaateeyey. Waman aada almu'miniin, qofka mu'miniinta dhibaateeyana, fakaannamaa aadaa jamiica bani aadam, bani aadamkii oo dhan mid dhibaateeyey ayuu ka dhigay. Fa ina Allaha yadfacu albalaaya can saa'iri annaas, Ilaahay balaayada wuxuu uga celiyaa dadka kale oo dhan bilmu'miniina aladiina baynahum, mu'miniinta dhexdooda ku nool. Oo mu'miniin haddaanay jiri lahayn Allah subxaana wa tacaala caabuday koonka Ilahay wuu halaagi lahaa. Waxaa loogu naxariisanaya gaalada waa mu'miniintaas joogta ee Ilaahay caabudaya, raxmaddaas Ilaahay uu u naxariisanayo mu'miniinta ayaa inta kale ay ku nool yihiin. Marka mu'miniinta dhibka loo geystaa intii kale oo dhan dhib loo geysta ayay noqonaysaa. Walaxaadiidu alwaaridatu fii taxriimi qatli lmuslim, axaadiidta ku soo aroortay in ay xaaraan tahay qof muslima in la dilo, wa tacdiimi xurmati damihi, iyo in la weyneeyo xurmada dhiiggiisa, kathiiratun, mid badan weeyaan, axaadiis fara badan baa ku soo aroortay. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam fii khudbati xajati alwadaac, rasuulku wuxuu ku yidhi khudbadii xajat lwadaaci, xajkii uu ku sagootiyey ummadda: fa ina dimaa'akum, dhiigagiina, wa amwaalakum, iyo xoolihiina, wa acraadakum, iyo sharafyadiina, calaykum xaraamun, xaaraan bay idinka yihiin, yani xurmo ay idin kala leeyihiin. Qofku qof kale inuu dhiiggiisa ama maalkiisa ama cirdigiisa uu ku xadgudbo xaaraan bay ka tahay. Ka xurmati yowmikum haada, sida xurmada maalinkiinan oo kale aada joogtaan, waa yowmu alxaji alakbar, yowma naxrigii, maalinkii ciidda. Fii shahrikum haada, bishiinaan aada joogtaan oo ah bisha Dulxija, bilaha xurmada le bay ka mid tahay, minha arbacatun xurum. Fii baladikum haada, beledkiinan aada joogtaan ee ah albalad alamiin, waa Maka oo xurmada leh. Marka sida magaaladan ay xurmo u leedahay Maka, oo bishaan ay xurmo u leedahay, oo maalinkan uu xurmo u leeyahay, ayaa dhiiggiina iyo maalkiina iyo cirdigiinuna uu xurmo u leeyahay. Ilaa yowmi talqawna rabbakum, ilaa maalinka Rabbigiin aad la kulmaysaan, xurmadu sidaas bay ahaanaysaa. Alaa hal ballaqtu, war hooy ma gaarsiiyey waajibkii Ilaahay iisoo dhiibay, sharcigii Ilahay iisoo dhiibay ma idin gaarsiiyey? Qaaluu, waxay yidhahdeen: nacam, waa gaarsiisay. Qaala, wuxuu yihi nabigu sal allahu alayh wasalam: allaahuma ashhad, Ilaahu ka markhaati noqo, Ilaahu markhaati ka noqo inaan gaarsiiyey ayna ii qireen. Falyubaliq ishaahidu alghaa'iba, midka joogaahay ka maqan ha gaarsiiyo. Faruba muballaqin, mid wax la gaarsiiye badana, awca, oo ka xifdi og, min saamicin, kii maqlay. Waxaa dhici karta qofka cilmigii marka hore maqlay inuu gaarsiiyo mid kale oo ka weylayn og oo uga faham badan. Falaa tarjicuu bacdii, gadaashay ha u noqonina, kufaaran, gaalo ha u noqonina, gaalo ha noqonina, oo sida gaaladii oo kale ha u dhaqminina. Yadribu bacdukum, qaarkiin uu garaacayo, riqaaba bacdin, qaarka kale luquntooda.
Yani qoorta ha iska goynin oo ha islaynina. Qof muslima in la dilo gaalo ayaa lagu yaqaanaa, muslimiin in la laayo gaalo ayaa lagu yaqaanaa, muslimiin kale laguma yaqaan. Marka ficilkii gaalada ha samaynina. Wa fii riwaayatin, riwaayo waxaa ku jirta, wasatalqawna rabbakum, rabbigiinna waad la kulmi doontaan, fayas'alukum can acmaalikum, acmaashiina ayuu idin weydiinayaa. Alaa falaa tarjicuu bacdii, aniga gadaashay ha noqonina dullaalan kuwa baadiyeysan, yadribu bacdukum riqaaba bacdin, oo qaarkiin uu garaaco qaarka kale luquntooda ama qoortooda. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: sibaabu lmuslimi fusuuqun, qof muslima in la caayaa faasiqnimo weeyaan, wa qitaaluhu in la dilo kufrun, gaalnimo weeyaan. Qof muslima in la caayo xaqdarro waa faasiqnimo, in lala dagaalamo la dilo xaqdarrana waa gaalnimo. Wa can ilmiqdaadi bni alaswadi radia allahu canhu annahu qaala: yaa rasuula Allah. Miqdaad ibn Aswad baa wuxuu yidhi isagoo nabiga la hadlaya: rasuulka Ilaahayow, ara'ayta in laqiitu rajula min alkufaar, bal ka waran haddaan la kulmo nin gaalada ka mid ah, faqaatalanii, ee uu ila dagaalamo isagoo gaal ah, fadaraba ixdaa yadaya bisayfi faqatacaha, ee labadayda gacmood mid ka mida seef uu ku dhiftee uu jaro, welina waa gaal, huma laada minii bishajaratin, kadibna uu iga magan galo geed, geed buu gadaal ka maray. Fa qaala, markaas buu yidhi: aslamtu lilaah, waan islaamay ayuu yidhi, laa ilaaha ila Allah ayuu yidhi. Afa aqtuluhu, ma dilayaa, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, bacda an qaalahaa, kelimadaas markuu yidhi kadib? Ku fiirso, ninkaas waa nin gaal ah oo muslimiintii la dagaalamay oo qof muslima gacan ka gooyey, oo markii laga adkaado la dili rabay geed inta gadaal ka maray yidhi: anigu waa islaamay, ashhadu an laa ilaha illa Allah. In la dilaa ma bannaan tahay ayaa nabiga la weydiiyey sala allahu aleyh wasalam. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: laa taqtulhu, ha dilin, ha dilin, kuma bannaana. Qaala wuxuu yidhi Miqdaad: faqultu yaa rasuula Allah, waxaan idhi rasuulka Ilaahayow, innahu qad qataca yadii, ninkaasi gacantaydii buu gooyey, huma qaala daalika, kadibna hadalkaas buu yidhi, bacda an qatacahaa, markuu gooyey kadib. Afa aqtulhu, ma dili karaa, rasuulka Ilaahayow? Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: laa taqtulhu, ha dilin buu nabigu yidhi. Fain qataltahu, haddii aad disho, fa innahu isagu bimansilatika, booskaagii buu joogaa, qabla an taqtulahu, ka hor intaadan dilin aad ku sugnayd. Wa innaka adiguna bimansilatihi, booskiisii baad joogtaa, qabla an yaquula kelimatahu alatii qaala, uu ku sugnaa ka hor intuusan dhihin kelimadda uu yidhi ee towxiidka. Haddii aad disho, markii hore isaga intuu gaalkaa dhiiggiisu xalaal buu ahaa, hadda adigu haddaad disho dhiiggaagibaa xalaal noqonaya. Isagu markii hore dhiiggiisu xalaal buu ahaa, laakiin haddadan oo adigu aad dilayso, markii hore ee dhiiggaaga adiga xurmada uu lahaa xurmadiisii oo kale ayuu leeyahy. Qaala alimaamu Shaaficiyu raximah llah, alimaamu Shaafici wuxuu yidhi: yacni annahu bimansilatika xaraamu dami, mansiladaadii oo kale ayuu joogaa. Waxaa loola jeedaa dhiiggiisa ayaa xurmo leh, dhiiggiisa ayaa xurmo leh. Wa anta in qataltahu bimansilatihi, adigu haddii aad dishana booskiisii ayaad joogtaahoo kunta mubaaxa dami, waxaad noqonaysaa mid dhiiggiisu uu xalaal yahay, qabla an yaquula aladii qaala, hadalka uu yidhi intuusan dhihin ka hor dhiiggiisu siduu xalaal u ah. Ee macnaheedu maa waad gaaloobaysaa, gaal baad noqonaysaa lagama wado. Wa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: lan yazaala almu'minu, qofka mu'minka ka zuuli maayo, fii fusxatin min diinihi, waasacnimo inuu diinkiisa uga sugan yahay, maa lam yusib, intuusan asiibin, daman xaraaman, dhiig xaaraan. Qofku inuu waasacnimo ku jiro, nolosha waasac ay u tahay, ka suuli maayo inta uusan asiibin dhiig xaaraana. Maalinkii dhiig xaaraana uu daadiyo ayaa waasacnimo iyo raaxo adduunya ugu dambaysa, diin ahaan iyo adduunye ahaanba. Markaas buu cariiri gelaya, hurdo wanaagsan ma hurdayo, nolol wanaagsanna ma noolaanayo. Wanadara ibnu Cumara, wa qaala Cabdullahi ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu yihi radia allahu canhuma: ina min warataati alumuur, waxaa ka mid ah arrimaha kuwooda haadaamaha ah ee lagu halaagsamo, allatii laa makhraja liman awqaca nafsahu fiiha, kuwaasoo qofka naftiisa ku ridaa meel uga baxo uusan lahayn, safka dami lxaraami, dhiig xaaraana in la daadiyo, bigayri xillihi, xalaal noqoshadiisii keyrkeed lagu daadiyo, yacni si aanu xalaal ku ahayn in lagu daadiyo dhiiggii xurmada laha, ayaa waxay ka mid tahay haadaamaha qofku uu isku ride ee aanu ka bixi karin. Haddii aad qof muslima dhiiggiis daadiso, Qof baxar ku dhacay, haadaan ku dhacay ayaa tahay oo aan ka bixi karin. Wa nadara ibnu Cumara yowman, Ibnu Cumar baa maalin wuxuu fiiriyey ila alkacba, Kacbada ayuu fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi: maa acdamaki, weynin badanida, wa acdama xurmataki, xurmadaaduna weynin badana. Waalmu'minu acdamu xurmatan, laakiin mu'minka ayaa xurmo weyn cinda Allahi, alle agtiisa, minki, adiga xurmadaada ka xurmo weyn. Kacbada aan naqaano ee aan u tukanno ee muslimiintao dhan ay xurmeeyaan waxaa ka xurmo weyn qofka mu'minka. Macnaha qof muslima in la dilo ayaa ka daran Kacbada in la dumiyo. Qofka Kacbada dumiya waxaa ka dembi weyn qofka qof muslima dila. Wa qaala sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: awalu maa yuqdaa bayna annaasi, waxa u horeeya dadka dhexdooda la xukminayo yowma alqiyaamati, maalinka aakhiro, fi dimaa'i, dhiigagii weya. Waxa ugu horeeya ee qofka dadka lagu kala xukminayo xuquuqda isku lahaayeen dhiigga weya. Wa qaala sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina awala maa yuntinu min alinsaani, shayga ugu horeeye ka qurmaya qofka, badnuhu, calooshiisa weeyaan. Waxa u horeeya kaa uri doona, kaa qurmi doona waa caloosha. Faman istataaca anlaa ya'kula ilaa tayiban, qofka awooda inuusan cunin wax xalaala maahna wax kale, falyafcal, ha sameey. Macnaa calooshan aad wax ku gurayso, wax ku gurayso, ciidda u dambay doonta. Qofka markii ciidda la gelina waxa u horeeya qurmaya calooshiisa weya, calooshaa dilaacaysa. Marka haddadan adduunka intaad joogto calooshii wax wanaagsan maana wax kale ha gelin. Waman istataaca, qofka awooda, anlaa yuxaala baynahu wa bayna aljanna, inaan la kala dhex gelin oo aan la kala xirin isaga iyo jannada, bimil'i kafihi, sacabkiisa muggiis inaan looga xirin, min damin, ee dhiig ah, axraaqahu, uu daadiye, falyafcal, ha sameey. Sacab yacnii dhiig yar oo qof aad ka daadisay in jannadii lagaaga celiyo iska ilaali haddaad ba awooddo. Waadna awooddaa oo waad iska ilaalin kartaa. Qofkii awooda jannadii inaanay ka xigsan oo aan looga celin sacab dhiiga oo uu qof muslima ka daadiyey, ha iska ilaaliyo. Wa can Usaamata bni Zayd bni Xaarithata radia allahu canhuma, Usaamata bnu Zayd waxaa laga wariyey, isagii abiba Allah ka raalli noqday, qaala inuu yidhi: bacahanaa rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baana diray, ila Alxuraqa min Juhayna. Alxuraqa meesha la yidhaha dhulka Juhayna ka mid a, qabiilkii Juhayna la yidhaha dhulkay deganaayeen ka mid a ayuu noo diray. Macnaha jihaad buu nabigu sal lla alay slam u diray. Fasabaxna alqowma, qoladii ayaan bariisiinay oo waa subaxdii hore ayaan weerarnay. Fahazamnaahum, waan jebinay. Markay bariisiiyeen way jebiyeen. Walaxiqtu ana wa rajulu min alansaari rajula minhum, aniga iyo nin ansaar ka mid ah saxaabadii ayaa waxaan haleelnay buu yidhi nin ka mida gaaladii. Falamaa khashiinaahu, markii aan dul tagnay, qaala wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah. Fakafa canhu alansaariyu, ninkii ansaariga waa ka hakaday mar haddii towxiidka uu ka maqlay. Wa tacantuhu birumxi, aniguna warankayga ayaan ku duray, xataa qataltuhu, ilaa aan dilay. Aniguna warankii baan ku muday, waana dilay. Falamaa qadimnaa, markii aan nimid oo jihaadkii aan ka soo laabanay, balaqa dalika anabiya sala Allahu calayh wasalam, arrinkaas ayaa nabiga gaaray. Faqaala lii, markaas baa wuxuu igu yidhi: yaa Usaamatu, Usaamow, aqataltahu, ma waxaad dishay ninka, bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa markuu yidhi kadib miyaad dishay? Qultu: yaa rasuula Allah, inamaa kaana mutacawidan, rasuul Ilaahayow, wuxuu ahaa nin magangal raadinay oo keliya. Kelimaddan wuu magangelayay, daacad kama aysan hayn oo dilkay uga badbaaday. Inamaa qaalaha, kelimadda wuu yidhi, khawfan, cabsi darteed buu u yidhi, min asilaaxi, hubka uu ka cabsanay. Qaala wuxuu yidhi nabiga sal Allahu aleyh wasalam: afalaa shaqaqta can qalbihi, maxaad u jeexi weysay qalbigiisa, xataa taclama, si aad u ogaato, aqaalahaa, kelimaddaa ma yidhi oo daacadnimo ayuu u yidhi, am laa, mase uma aanu dhihin. Macnaa qalbigiisa miyaad ku jirta adiga, maxaad ka ogta? Qaala wuxuu nabigu yidhi sal Allahu aleyh wasalam: aqataltahu, ma waxaa dishay, bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allah? Famaa zaala, nabigu kama zuulin, yukariruhaa calaya, kelimaddaa hadalkaa inuu igu soo celcelinayo, xataa tamanaytu, ilaa aan jeclaystay, annii lam akun aslamtu, inaanan ahayn inaan islaamay, qabla dalika alyowm, maalinkaas ka hor. Maalinkaas inaanba soo islaamay oo ficilkaasi jaahilnimadii uu iga dhacay oo la ii dhaafo ayaanba tamaniyey buu yidhi. Marka waxay ku tusinaysaa qofka mar haddii muslim uu yahay, haddadan uu soo islaamay, xataa haddii laisleeyay ujeed kale ayuu u soo islaamay, Dhiiggiisa inuu xurmo leeyahay. Waxaad u malanaysaa qof islaamnimadiisa la garanayo oo towxiidkiisa la yaqaan oo salaadiisa la yaqaan oo sadaqadiisa la yaqaan oo islaamka siduu u ilaalinayo iyo xurmada iyo xushmada uu haya la garanayo, haddii qofka uu dilo waxaan shaki lahayn dembigiisuna mid aada u weyn yahay. Wa fii riwaayatin, riwaaye waxaa ku jira, ana Usaamata qaala, Usaama inuu yidhi: yaa rasuula Allah, awjaca fi lmuslimiin, ninkaani muslimiintuu xanuujiyey, yani muslimiin badan buu baabi'iyey. Wa qatala fulaanan wa fulaanan, wuxuu dilay hebel iyo hebel. Wa samaa lahu, wuxuu u magacaabay nafaran, jamaaco ka mid ah saxaabadii la dilay buu u magacaabay. Ninku nin caadiya ma ahayn. Wa innii xamaltu caleyh, aniguna waan weeraray. Falamaa ra'a sayfa, markuu seefta arkay iyo in laga adkaaday, qaala laa ilaaha ila Allah, markaas buu yidhi laa ilaha ila Allah. Marka sida qof walba uu fahmayo waxaa weeyaan laa ilaha illa Allah hadda inuu u leeyahay inuu isku badbaadiyo. Nabiguna sal Allahu alay waslam wuxuu ku leeyahay way badbaadinaysaa, inaad badbaadiso ayay ahayd marba kelimadda hadduu ku dhawaaqay. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: aqataltahu, oo ma dishi? Qaala nacam. Qaala fakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah, sideed ku samaynaysaa laa ilaaha ila Allah, kelimadaas towxiidka ah, idaa jaa'at yowma alqiyaama, markay timaado maalinka aakhiro, maalinka qiyaama markay timaado maxaad ku samaynaysaa? Qofkan aad dishay towxiidkiisii baa imaanaya, salaadiisii baa imaanaysa, soonkiisii baa imaanaya, adiga inay ku haystaa, sideed uga badbaadaysaa? Qaala wuxuu yidhi Usaama: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahi, istakfir lii, dembi dhaaf ii weydii, waan qaldamaye, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii, ii ducay. Nabigu isla markii uma aanu ducayn, wuu canaantay. Qaala wuxuu yidhi: wakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah idaa jaa'at yowma alqiyaama, maxaad ku samaynaysaa laa ilaha illa Allah markay timaado maalinka qiyaama? Fajacala laa yaziiduhu calaa an yaquula, nabigu wuxuu gudagalay inuusan Usaamo uga badinayn inuu ku yidhaahdo: kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah idaa jaa'at yowma alqiyaama, laa ilaha illa Allah maxaad ku samaynaysaa maalinka qiyaamo marka ay timaado? Xadiiskan iyo xadiiskii hore Miqdaadi aan soo marnay labaduba waxay tusinayaan qofka muslimka ah islaamnimadiisa in lagu badbaadiyo inay waajibta, xataa haddii marmarsiyo aad u raadin karto, marmarsiyo inaadan u raadin. Qofkaani gaalnimada kama uusan bixin ama gaalnimo ayuu ku jiraa, inuu gaaloobaa dhici karta. Waxaasoo dhan qofkii wax dhiiggiisa lagu banaysto ma aha. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man xamala calayna silaaxa, qofka hubka noo qaada, falaysa mina, nagaba mid ahan. Qofka hub noo qaada nagaba mid ah, yani dad muslimiina qof hub u qaata ee laaya, ama diin ahaan ha u dilo ama adduunye ahaan ha u dile, nama sheegto, ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ida almuslimaani, labada qof ee muslimka ah, haddii xamala axaduhumaa calaa akhiihi silaax, labada mid ka midii walaalkiis uu hubka u qaato, fahumaa calaa jurfi jahannama, waxay joogaan jahannamo qarkeed bay saaran yihiin, jahannamo inay ku dhacaan bay qarka u saaran yihiin. Fa idaa qatala axaduhumaa saaxibahu, labada mid ka midii kan kale hadduu dilo, dakhalaahaa jamiican, labaduba way galaan, labaduba way galaan. Sababtu maxay tahay? Midka kaleba inuu dilo ayuu rabay, waa lagala hormaray, sida xadiiska ka dambeeya uu fasirayo. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa, labada muslim haddii seefahooda, hubkooda ay ku kulmaan, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, midka wax dilay iyo ka la dila labaduba naarta ayay gelayaan. Qiila yaa rasuul Allah, waxaa la yidhi rasuulka Ilaahayow, haada alqaatilu, kan waaba midkii wax dilay oo naar inuu galo waa la fahmayaa, famaa baalu lmaqtuul, midka la dilay xaalkiisu muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam: innahu isagu kaana wuxuu ahaa xariisan mid ku dadaalaya calaa qatli saaxibihi, saaxiibkiisa walaalkiisa dilkiisa mid ku dadaalaya ayuu ahaa. Marka laba qof ama laba qolo ama laba qabiil oo muslimiin ah hadday dagaal isaga hor yimaadaan oo qolo walba kuwa kale inay baabi'iyaan ay doonayaan, xaq darre ay ku dilayaan, kulligood ahlu naar weeyaan, kulligood naarta ay wada gelayaan, kuwa wax dilay iyo kuwa la dila labadaba. Sababtoo midka la dilay kan kale inuu dilo ayuu diyaar u ahay, waa lagala hormaray, go'aankiisii ayuu marka naar ku gelaya. Darsigu halkaa hanoogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.